Wafdi Isima uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa saaka waa beriga hore soo gaaray deegaanka Cagaaran, degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulkii shacabka ayaa dareen farxadeed ku qaabilay wafdigaasi, iyadoona ciidamada deegaanku ay noocyada kala duwan ee hubka ugu dabaaldegeen. Ugu horreyn, nabadoonnada deegaanka ayaa isimada ku qaabilay dareen farxadeed, iyagoona hadallo kala duwan madasha ka jeediyey.
Ay gaarsiiyaan Soomaali oo idil, insha Allah ay Soomaali noqoto mid israacda, guulna gaadha, kana baxda qoqobka iyo isku meel haysashada haddii la haydmo. Intaa haddii aynu ka soo gudubno, xaqiiqatan reer Cagaaran sharaf bay u tahay, xusud bay u tahay. Waxaan xasuusannaa maalintii aynu halkan ka diraynay ciidanka deegaan. Xaqiiqatan ilmaan ugu soo istaagaysaa dhimashadii geeridannada iyo dhaawacannaga waxay noo tahay taariikh bay noo tahay. Ma ahan mid aan ka qoomamaynayno, ma ahan mid aan ka qoomamaynayno. Hase ahaatee, haddii Ilaahi subxana wataala ogolaado, isimo ku soo dhowaada deegaankiinni, ku soo dhowaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xafladda isimada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan guddoomiyaha deegaanka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha, culamaaudiinka, gabdhaha, ardada, ciidamada, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay mahad waxaan ugu celinaynaa garaadadii SSC iyo garaadadii Harti oo dhan madaxda u ahaa, ama Soomaali oo dhan, ama Geeska Afrika oo bariga, hadday maanta inala joogaan, fadhiyaanna Cagaaran. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaaha iyagoo nabada oo caafimaad qaba oo cimrigood iyo caafimaadkooduba taam yahay Ilaaha isku kaayo soo simay baan mahad u celinaynaa. Waxaan kaloo si fiican u salaamayaa marka koowaad dhammaan SSC meelay joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waxaan leeyahay guul ku waara, guul ku waara, guul ku waara. Gacanta sare adinkaa leh. Afrika hadday noqoto, Oromo hadday timaaddo, abiyo abow hadday timaado iyo nimankii Somaliland galeen, gacanta sare innagaa leh. Ilaahay baa mahadle, gacanta sare innagaa iska leh. Gacanta kor u qaada. Ilaahay guusha inuu ina siiyo goob kastoo aynu isaga hor nimaadno. Nimanka abbowda noqday oo haddaalku abbaagadhaa ku biiray oo marka hore aynu u qabnay walaalaheen, laakiin noqday haddaa la ku idmahayo addoommada Ilaahay leeyahay oo meelay istaagaanba waayey. Margalahaya haddaalku abbaaga dhow, margalahaya haddaa la ku idmahayo Irir Samaale, margalahaya haddaa la ku idma bahal ka sii korrayso magac kale lahayd, margalahaya Yuhuud, margalahaya Eeshiyaan, margalahaya Carabta haddaa la ku Sacuudiyada la yidhaahdo. Anugu waaba yaabanahaye. Ilaahu ku soo celi baan leenahay iimaanka, Ilaahu ku soo celi caqliga, Ilaahu ku soo celi soomaalinimada, Ilaahu ku soo celi dadkay u dhasheenoo dhabta ah. Dad ayan u dhalan bay sheegtaane. Aadna waxaan u salaamayaa isimada, isla Garaad Jaamac u horreeyo, dhammaan meelay joogaanba garaadada SSC, kuwa Harti, kuwa Daaro Ismaaciil, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Majeerteen, dhammaan waxaan ku salaamayaa isin oo dhan meel joogaba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahana siiyey baana mahad u celinaynaa. Haddaynaa isima lahayn ma guulaysaneen, mana aynaan hormarreen oo aynaan kala dambayn oo aynaan isdaba socon oo gobol ina hoggaaminayn oo degma ina hoggaaminayn oo dawladdu ina hoggaaminayn, ma aynaan noolaaneene. Waxa noqon lahaa aboorka dadku dul marahayoo kale. Ilaahana siiyey baan mahad u celinaynaa, Ilaahana siiyaan mahad u celinaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamacna mahad labaad baan u soo celinaynaa gudnimadii.
Inkastoo xoogaa kaftan haddaan ku daro, garaadku oo weli uusan dabciya nuuran digtoonowdaan ku jirno oo xoogaa aan leenahay waa daaday. Haddaynu guryaheenna iyo xaafadeenna iyo ayaalkeenna xoraysanay, xoogaa nasta aan rabnay oo weli difaaci lagu jiro, hadduuba la socdaaye koronaa ka yeelo. Waxaan kaloo waxaan ku soo darayaa Garaadadu waxay inoogu yimaadeen inay inoo hambalyeeyaan, inaan diyaar nahayna ay ogaadaan. Waxaa isugu jira wixii aan qabanno ay inooga mahad celinayaan iyo waxa soo socda aan u diyaar garowno. Waxaan u sheegaynaa inaannu diyaar nahay, sharafteenna u nahay, magaceenna u nahay, diinteenna u nahay, aan garab taagannahay. Wixii aan qabannayna laa shukra cala waajib ay tahay, waxaan waajib u lahay inay tahay. Haddii dhimasho la soo qaada naxideed, wiilkaa argada saarnaa Laascaanood oo xabadda looga soo dejiyey, habeenkaba seexday naxariistaan wiilkaa. Waxa weeye intay ka dambaysay midba mid waa iga xanuun badnaa. Waxaan idin leeyahay noolaada, noolaada, Allah idin noolaayo. Sharaftiinna iyo taayadaba mas-uul baa ka tihiin, waana feer taagannahay. Isin Daarood ama Harti oo shaqada qabateen qabtay ma jiro. Dad badan oo koofiyadihii wada leh oo aan shaqayn baa jira, inta kalena ha shaqayso. Garaadadana waan la shaqaynaynaa, kuwa kalena ku booriya. Waxaan ku soo dhawaynayaa Caaqil Cabdixakiin radiallahu canhu.
Deegaanka deganaa Sool iyo Sanaag, wixii xumaa aynu ogeyn iyo reeryadii saarnayd ee aad ka dulqaadeen oo aad ka dhiirateen, waa idinku soo dhowaynaynaa. Aad baan idinkaga hambalaynaynaa. Aad ayadoo isumadu isku mid ahaayeen, Garaad Jaamac oo aanu ogeyn mayalkiisa muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd oo ka horraysana aan ogeyn Saaxdheer iyo dabataag inuu taagnaa oo joogay oo hooyadiisoo Laasacaano joogta uusan booqannin, isagoo ku adkaaday qadiyaddaas. Waxaan leenahay, garaad, guushii aad ka gaadhay adiga iyo garbahaaga iyo guurtadii reer SSC iyo ismadaadaba inaad reeryadaa iska dulqaadaan oo nagu hoggaamisaan, aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, arrintaa aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaannu midda labaad sheegaynaa inaannu deegaanka Mudug annagoo afkeeda ku hadlayna iyo reer Cagaaranba inaannu diyaar u nahay saacad kasta oo aad u baahataan hiil, hadday noqoto difaacyada hadda lagu jiro iyo hadday noqoto deegaanno maqanba.
Calaa rasuulillaah wabacd. Garaadadeenna sharafta badan, nabadoonnadeenna, maamulka gobolka, askarta, saxaafadda, bulshada reer Cagaaran, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay ayaa mahad iskale. Maalin dhow waxaynu taagnayn argada innagoo u dhaqaaqayna Laasacaanood. Maantana waxaynu taagannahay isla argadii, waynala joogaan garaadadii haldoorka inoogu ahaa qadiyaddii gobolka Sool. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Meel fog baad nooga taalliin haddaan nahay gobolka Mudug. Ma hilmaami karo shaqadii aa qabateen. Inaan iskiin barbar taagnana waxaynu isku lahayn bay ahayd ee kuma ammaanin. Kuwii inooga dhintay Allaha u naxariisto gobolka Sool oo Harti oo Daarood, kuwii ku dhaawacmay Allaha inoogu boogadhayo. Isimadii sharaftaa iyo karaamadaa inoo soo hooyey, cimrigiinna Allaha dheereeyo, caqiidadiinnana Allaha hagaajiyo, taladiinna way wanaagsantahay, Allaha idin garab joogsado. Intaa waxaan ku darayaa, isimow, maantay labeenta Daarood Ismaaciil waa adinka. Daarood markuu mid noqdona Soomaali midahaa la helayaa. U istaaga maantay Daarood. Waxaan codsanayaa inaad Gada tagtaan, inaad Caabud Waaq tagtaan, inaad Kismaayo tagtaan, inaad Jigjiga tagtaan, Wardheer iyo Boosaaso oo madaxayagii iyo calooshayadiiana ma jeclaysanayna jabaqyada ka soo yeeraye. Farriinta aan idiin diraynaa waxay tahay inaad fadhiga uga kacdaan. Daarood mida adinkaan idinka rabnaa. Ilaahayna waa idin garab geli jiray, haddana waa idin garab gelayaa. Daarood mid.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa bulshada deegaanka Cagaaran uga mahadceliyey doorka muhiimka ay ka qaateen qaabilidda isimada.
Xaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay saaka inaan ku soo dhoweyno degsimada Cagaaran isimada gobolka Sool oo halkan u jooga ama u maraya safar dheer oo ay ku saabsan mahadcelin. Waxaan leeyahay soo dhowaada isimo, ku soo dhowaada gobolka Mudug, ku soo dhowaada degmada Gaalkacyo, ku soo dhowaada magaalada Cagaaran. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta quruxda badan ee aad nagu matasheen haddaan nahay degma Gaalkacyo oo aad halkan ku samayseen oo qiimaheeda aan la gaari karin. Insha Allah, reer Cagaaran, aad baa u mahadsantihiin. Maalmihii Laascaano la xoreeyey baan waxaan joogay, safar ku marayay dalka Denmark. Magaalada layra Aarhus baa lagu qabanaya xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo Guushii ka dhacday Laascaano, nin reer Koonfur ah baa habeenkii wuxuu ila ballamay, wuxuu igu yidhi xamaasadda dadkan iyo qiirada saaran iyo xafladda la qabanayuu la yaabay. Wuxuu yidhi, niyo waxaad isiisaa gabar Dhulbahantaa isii. Wuxuu yidhi xamaasadda iyo hawsha meesha ka socosiya guushaan aad uga helay. Waxaan ku yidhi hadda heli mayno, sanadkan waa nala ka wada guursaday, gabdhihii waa noo qarxeen. Ya kuwa soo socda 5ta sanoo soo socotana waa nala ka carbuuntay, marka 5 sano kadib iisoo doonaan ku yidhi. Guushaas intaasaan ka odhanayaa. Aan idhaahdo isimadaan idin xasuusiyo, magaaladan Cagaaran, degsimada Cagaaran waxay hormuud ka ahayd geelu xoolo kuma jiro. Dagaalkii ka dhacay Laascaano reer Cagaaran waxay ka ahaayeen hormuud. Soo dhowaada insha Allah, guddoomiye kusoo dhowo.
Dhashay baa maamulka la taageeray oo garwadeenka ahaa. Innaga qaybsanaanta aan qaybsananahay baa waxaanu ku dhaceen maamul kale inuu yimaadee. Hadday aan midaysannahay, nin baa laga sheegay, geed baa laga sheegay baa layidhi gudun yahay imaad goysayna gobolkay baa kugu jira. Horta sidaasay wax u dhaceen, laakiin dadkii markii ay midoobeen oo isimadu ay mideeyeen, waxa weeye waa iska saareen, waa la sifeeyey baa la odhan karaa, laakiin waa la xoreeyey lama odhan karo. Sidaasay ku qurux badan tahay. Shaqadii la qabtay oo Laascaana laga qabtayna ama SSC laga qabtay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga qabtay, deegaankani wuxuu ahaa dadkii halganka qaybta weyn ka qaatay uu ahaa. Reer Cagaaran waa mahadsantihiin 100%. Abtiyaashay aad bay u mahadsan yihiin. Waa baryey sacaba laguma dado. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Reer Cagaanow, soo dhowaada, hala dhaho isimada mar kale soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali baa isimada u hadlaya. Halkan waxaa maraya isimo afar ah, garaad, laba garaad iyo suldaan iyo ugaas baa maraya. Marka inaan sidaa ula soconnaa la rabaa iyo cuqaal kale, intuba mudnaan bay inaga wada leeyihiin dhammaantood. Soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali baa kelmaddiisa ku soo dhoweynaya si inuu ha loo sacbiyo garaadka, ha loo sacbiyo.
والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، reer Cagaaranow, Cali Ibraahiinow, reer Biciidyahanow, waa idin mahadinaynaa. Sidaad noo soo dhowayseen baannu mahadinaynaa, sidaad noogu soo gurmateen baannu mahadinaynaa, tolnimadaadna tusteen baannu mahadinaynaa, wanaagga iyo muxibbada idinka muuqataannu mahadinaynaa, allihii naga kiin dhaliyey baannu mahadinaynaa. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waa nala soo dhowaynaya, laakiinse madaafiicna looma ridayn. Tolku sacab iyo mashxarad qurux badan waa nalagu soo dhowaynayey. Cagaaran bay kow noo tahay meel madaafiicna loo rido sidii boqorradii hore. Jazaakum Allahu khayra jaza. Socodka iyaga waad ka warqabteen. Waxaannu la dhex maraynay tolka inaannu idinla wadaagno guushii iyo gobonnimadii Ilaahay ina siiyey. Qayb lixaadle baad ka qaadateen haddaad reer Cagaaran tihiin, haddaad tolweynaha Biciidyahan tihiin. Meel muuqata oo adag oo ciidankiinnu halka uu ku jiray ee ku beegnaa, meel nin jilicsani ku beegmi kara ma ahayn ee wiilashiinnu mahadnaq. Allaha u naxariisto intii magaaladan ka shahiiday, inta ka dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, agoomihii laga tegayna kuwa soo barbaaroo koro Allaha ka yeelo insha Allahu tacaala. Bini'aadamku waxa ugu qaalisan oo haystaa waa naftiisa. Tolku wuxuu kuugu deeqo ama walaalkaa kula garab istaago waxa ugu qaalisana, sacrificeka, the ultimate sacrifice bay yidhaahdaan, waa qofku inuu naftiisa kuu hibeeyo, xabadda kula galo.
Tolkii jira Allaha idinka yeelo, tolkii jira Allah idinka yeelo.
Garaadka ayaa fariin baaq nabdeed u diray beelaha walaalaha ee gobolka Doollo, isagoona ka tacsiyey falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay degmada Wardheer ee gobolka Doollo.
Waa maqlaynaa, wayna dhibaysaa shaqaaqooyinkan laga sheegayo bari ilaa Bogox ee ay u dambaysay gobolka Doollo, magaalada Wardheer, dhibkii habeen hore laga sheegay. Waxaannu leenahay halkaa ku istaagto, waxaannu leenahay iyoyan dhaafin, waxaannu leenahay tolka iyo dawladda halkaa ka jirta ha loo dhaga nuglaado sida hana la dhammaystiro. Hadday arrinkaasi halkaa lagu dhammayn waayo, dee kollayba innagayna sugaysaa markaa. Laakiinse waxaannu jecel lahay odayaasha iyo waxgaradka halkaa jooga in la maqlo. Guri walba in gubtaa hoostaalle, inaanna lagu khasbin inaannu soo kicitinno oo halkaa nimaadno oo xaajadaa gallo, ee Ilaahay dad kale uu saaro tolka jira jooga meesha xaajada uu u sahlo insha Allahu tacaala, inayan soo gaarin inaynu safar u galle. Ilaahay dhammeeyo, addoomihiisa wanaagsan u diro. Meel kastana sidaasoo kale aanu Allah casa wajal oo shaqaaqa ka jirto aannu Allah uga baryaynaa. Innaga guusha iyo gobonnimada waxa Allah casa wajalla uu inagu siiyey waa midnimada, waa midnimada reer SSC, waa midnimada reer Puntland, waa tolweynaha Harti. Waxa Ilaahay midnimada inagu siiyey. Midnimada waxaannu u soconnaa inaannu dhidibbo adag u aasno, inaannu xeerar u samayno, inaannu golo iyo shir u qabanno, in wax la isla og yahay, wax la isla og yahay oo golo ka soo baxa oo golo dhaqan ka soo baxa oo lagu wada dhaqmo inaannu ka soo saarno, hadday tahay difaaca, hadday tahay wada dhalashada ilaalinteeda, hadday tahay arrimaha masiiriga ah ee aynu Soomaali la leenahay. Intaba wax la isla og yahay oo golo ka soo baxo oo xeer iyo xanaanaba leh inaannu ka soo saarno. Shirkeedii iyo hawsheediina qabaqaabadeedii iyo xog ururinteedii waa ku jiraa. Markay timaadana qof walba qaybtiisa inuu ka qaataa loo baahan yahay. Culimmadu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, dawladdu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, ganacsatadu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, dhallinyaradu inay qaybteeda ka qaadataa loo baahan yahay, haweenka oo u mudan oo midnimada loo samaynayo oo harsanaya inay qaybta ugu lixaadle ka qaabtaan baa loo baahan yahay. Waa arkayaa dhammaan magaalooyinkii iyo degmooyinkii aannu maraynay, cidda ugu qiiraha badan ee soo baxaysay waxay ahaayeen dumarka. Waxaannu ognahay gabadha Sool Sanaag Cayn joogta iyo gabadha Cagaaran joogtaa inay isku qiimo yihiin. Haddii ta joogta Buuhoodle sharafteedu hoos u dhacdo ama maradeedu ay in yar ay gaadho, gabadhani waa ay la qabtaa. Sidaasaa keenaysay abaabulka ugu faraha badan iyo kicinta ugu faraha badan iyo soo diristii ugu faraha badan inaad idinku lahaydeen. Meel wacan ma keennay xaajadiinnii? Ma idin ilaalinnay? Ma idiin halgannay? Allaha noo kuu qurxiyo quruxdaad leedihiine guddoomiyaha degmadu inoo sheegayey. Allaha idiin siyaadiyo, Allaha idiin siyaadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo dhowrkii maalmood aan ka fadhiisan soo dhowayntayada. Waxaannu mahadinaynaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka reer Cagaaran ee hawshan iyo abaabulka soo qabanqaabiyey. Waxaannu mahadinaynaa ciidanka na ilaalinaya ee dabaaldegga noo sameeyey. Ee reer Cagaaranow, magaaladan Allaha barakeeyo, magaaladan Allaha barakeeyo, dadkeeda iyo duunyadeedaba Allaha barakeeyo, ganacsigeeda Allaha barakeeyo, waddadeeda Allaha barakeeyo, diinteeda iyo waxbarashadeeda Allaha barakeeyo. Carruurtan faraha badan ee quruxda badan Allaha soo barbaariyo, kuwa khayr qaba Allaha ka yeelo, kuwa ummadda Soomaaliyeed hoggaamiye Allaha ka yeelo, kuwa inugu filan berri Allaha ka yeelo. Ubax weeye maanta ee berri hoggaamiyaashii soo bixi doonay Allaha ka yeelo. Cilmiga iyo caqliga iyo fahamkaba Allah u barakeeyo. Inta ka xanuunsanaysa reer Cagaaran Allaha caafimaadiyo.
Caafimaad nololeed Allaha siiyo, cudur kasta oo jira Allaha ka dulqaado, kaynu ognahayo kaynaan ogaynba Allah inaga caafimaadiyo. Ilaahay casa wajalla sidaasaynu ka baryaynaa. Qof kasta oo qaamaysan ama culays saaran yahay Allaha ka dulqaado. Ilaahay saasaynu weyddiisanaynaa. Inta inaga maqan ee aynu ka walwalayno Allah soo urursho, halkay joogaan Allaha ku nabad yeelo, dadkay la joogaan khayrkooda Allaha siiyo, sharkooda Allaha ka xijaabo. Innagana walaaltinimadeenna iyo muxibbadeenna Allaha istuso, xumaanteenna Allaha kala qariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaam.
Najiib Xasan Wacdi, warbaahinta Daljir, deegaanka Cagaaran, degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug.